Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey barasaabkii hore ee gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo barasaabka cusub ee dhowaan madaxweyne Biixi u soo magacaabay Axmed Cismaan Xasan. Xil wareejintani oo ka dhacday howlka dowladda hoose ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland, cuqaal, xildhibaano iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey. Barasaabkii hore Jaamac Yuusuf Axmed oo isagu ugu horeyn hadal halkaasi ka jeediyey ayaa bulshada reer Berbere ka raaligeliyey inuu maalin keliya ku kacay hal khalad, maalintaasina ahayd maalintii uu wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera wareejiyey. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Waxaan dadweynaha sharafta leh ee reer Berbere horta marka hore intaana bilaabin arrimaha khaaska waxaan ka codsanayaa mar qura ahaataa Berbere ka urduufo. Markaa taladaas waxaan ka codsanayaa inay markaa bal cafiyo saamaxna kala gaadho. Waa marka qura ahaate ee wakaaladda biyaha beddelkeegii ku degdegay ay maanta Berbera ka biyala'da.
Barasaabka cusub oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Saaxil ka codsaday inay la shaqeeyaan islamarkaasina ay garab istaagaan.
Xilkaa ayay magacaabeen oo aan bulshadana ka codsanayo inay igu soo duceeyaan in Ilaahay xilkaasi igu garab galo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Saaxil soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ay noo sameeyeen, halkay shalay cadeedda oo kulul nagaga hor yimaadeen iyo soo dhoweyntii ilaa xalay ilaa maanta ay nala garab taagnaayeen. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xildhibaan Maxamed Cali Dheere ayaa iyaguna hadallo halkaasi ka soo jeediyey.
Gobolkii wadnihii qarankanu lahaa, dalkanu lahaa, Somaliland wadnaheedu waa Berbere wey. Wadnuhu hadduu iskaa taago macnaheedu waad garanaysaa, waa dhimatay wey. Waxa weeyaan waa gobol aan habeen iyo maalintoona aan mas-uulka xilka hayaa aanu ka seexanin oo aanu ka luloonin oo aanu ka caajisin.
Waxa weeyaan Jaamac Yuusuf Axmed, Maxamed Muuse Diiriye iyo Ramaax waxay ahaayeen xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo mas-uuliyiintii ka soo hadhay. Ramaax Suldaan ee madaxweynaha isku beeliyiin baa ashkateeye, waa la bedelay. Jaamac madaxweyne ku-xigeenkiisaa naco, waa la bedelay. Laakiin Maxamed Muuse Diiriye waxaan qabaa anugu inuu madaxweynaha isku beeliyiina meesha lagu hayo. Anigoo hadalkayga soo koobaya waxaan doonaya, waa waxba soo koobi mayna, waa fadhiyaysaa maamrina. Waxaan idiin sheegayaa dalka waxaa la doonayaa in sharci uu ka shaqeeyo. Madaxweynuhu in badan buu ku celceliyey. Guddoomiyaha cusub waan soo dhaweynayaa, kii hore waan sii sagoojinaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaa munaasabadaasi soo afmeeray xil wareejinta ahayd islamarkaasina xilkii u kala wareejiyey labadani mas-uule, midna xilka ka tegayay, midna uu la wareegayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, isagoo hadal dardaaran iyo duca u badan halkaasi kasoo jeediyey.
Mudane guddoomiye, waxaan idiin kala wareejinayaa hawsha gobolka Saaxil taalla adiyo barsaabkii hore. Waxaan idinku kala wareejinayaa gobolka Saaxil waa la sheego, waa halbowlihii dalkan, waa wadnihii dhiigga muxuu ahaa tuurayey, hawl culusna maanta taallo. Saaxil waxaa ku soo socda mashaariic ballaaran. Shalay toole innagaa wadwadanay oo ka shaqaysanaynay oo gacanteeda talada ku haynay. Maanta taladeeda innagoo gacanta ku hayna.
Raxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.